Is-horfadhiga ciidan ee u dhexeeya quwadaha waaweyn iyo loolankii gobollada ka jiray ayaa gaaray meeshii abid ugu sarreysay. Laga bilaabo gantaalada la iswadaarsaday ee Bariga Dhexe ilaa gulufyada aamusan ee badda koonfurta bari Asia, 2026 waxaa lagu qiyaasayaa inay go'aaminayso jihada u dhaqaaqi doono caalamka iyo siyaasadda cusub ee samaysmaysa ee carre edeg oo dhan. Ka gaar ka gaarna waxaa muuqda wuxuu muuqaal eeg samaysan cusub oo dunida ku dhacaya.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Dagaalka Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan 28-kii bishii Febraayo eena dhaaftay waxaa si rasmi u bilowday weji cusub oo dagaal ah. Maraykanka iyo Israa'il ayaa weeraro isdaba jooga ku qaaday qalbiga magaalada Tehraan, weerar lagu tilmaamay xarumaha nugleerka iyo saldhigyada gantaalaha ridada dheer ee Iiraan iyo xukun bedelidda Tehraan ayaa dhacay. Trump wuxuu ku andacooday inay Iiraan halis ku tahay jiritaanka Israa'iil iyo xasiloonida caalamka, hub nugleera ay isku diyaarinaysay inay hesho, khasabna ay ahayd in cagta la mariyo. Tehraan dhankeeda jawaab culus bay ka bixisay weerarkii lagula jarmaaday dalkeeda. Waxay xirtay marinka Hormuz, tallaabadana waxay khalkhalgelisay shidaalka adduunka iyo dhaqaalaha caalamka. Adkaysiga ciidamada Iiraan iyo diyaargarowga shacabkuna waxa uu muujiyey in Iiraan ay ku guulaysatay difaaca dalkeeda. Inkasta oo madaxyo weyn badan oo muhiim ahaa ay weyday, haddana taasi kama dhigin dhammaadkeeda. Xabad joojin 2 isbuuc ahaydna waxa ay noqotay mid ula bucbuuca ku tugmay, oo Trump ayaa dhankiisa sheegay inuu iska sii dheeraynayo iyadoo aan heshiiska madambaysa u caloolfiyoobiya la gaarin. Israa'iil, Gaza, Lubnaan iyo qorshaha Syria ilaa Turkigana miiska kama ay qaadin. Intii uu socday dagaalka Iiraan, miisaska siyaasadda ee Mossad waxaa sii ballaarinaysa Iiraan gulufkeeda militariga ee gobolka. Markii gabi ahaan burburburay kaabayaashii Gaza, waxay ciidanka dhulka u dirtay koonfurta Lubnaan si ay u soo afjarto khatarta Xisbullaahida ay Iiraan taageerto. Taasi waxaa soo raaca xadgudubyada Israa'iil ee ka wada gudaha Syria iyo haysashada goobo ka mid a dalkaas. Israa'iil waxay ku andacoonaysaa inay ka hortegayso khatar maamulka Dimishiqa iyo inay goynayso marinada sahayda ee u dhexeeya Tehraan iyo Bayruuta. Waxaa jira walaac soo taraya oo tilmaamaya in Israa'iil ay isku diyaarinayso iska horimaad mustaqbalka ay la gasho dalkaasi Turkiga, oo ay doonayso inuu noqdo mid ay ku xojiso dhinaca Tehraan aminta ay ka farxalato. Erdogan ayaa dhowr jeer ka digay damaca Israa'iil ee ku aadan Turkiga iyo Syria. Wuxuu u muuqday mid laba jibaarmaya diyaargarowga dagaal ee dalkiisa mustaqbalka inay la galaan Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Hakan Fidanna kama weecan inuu sheego in dalkiisa uu khatar ku jiro. Suudaan 4 sano ayuu dagaalku laba jirsanayaa. Dagaalka iyo colaadda Suudaan waxa uu dhexda u galay sanadkii afraad. Isbarbardhigga u dhexeeya ciidanka qaranka ee SAF iyo ciidanka gurmadka degdega ee RSF ayaana laba qaybood dalka u kala qaybiyey. In ka badan 28 milyan oo qof ayaa wajahay macaluul baahsan, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwo aan diyaar u ahayn wadaxaajoodka. RSF waxay hadda gacanta ku haysaa qaybo badan oo Daafuura iyo galbeedka dalka oo muhiim ah, halka SAFna ay xooggeeda isugu geynayso waqooyiga, bariga iyo bartamaha Suudaan. Ishorfadhigani waxa uu hadda u xubsiibanayaa dagaal sokeeye. Nolosha malaayiin qof ayuu galaaftay, barakacyaal malaayiin kale ayaa dhashay, Suudaanna waa ay burburtay, dembiye dagaal ayaa la diiwaangeliyey. Macna ahaanna waxay ka dhigan tahay in halkan ay u muuqanayso in nooc kale ay isku bedelayso. Dunidu waxay u muuqataa mid ku mashquushay musiibada ka taagan Geeska Afrika, taasoo keentay in labada dhinacba ay helaan hub iyo sahay uga imaanaysa quwado goboleed oo dina gaara leh. Bariga Yurub marka la eegana, Ukraine iyo Ruushku 5 sano kadib iyana waa dhigana kale. Dagaalka u dhexeeya Kiev iyo Moscow ayaa hadda galaya sanadkii shanaad. Wuxuu isku bedelayaa dagaal ismariwaa ah oo Putin uu si weyn ugu dhig baxay. Ruushka ayaa gacanta ku haya qiyaastii 20% dhulka Ukraine. Wuxuu dhisay difaacyo ay adag tahay in laga gudbo oo gudaha Ukraine iyo aag u muuqda in si abadiya uu qaadanayo. Ukraine waxay hadda wajahaysaa yaraansho dhanka sahayda military kadib markii Maraykanku awoodiisa isugu geeyey jihada dhinaca Tehraan, wuxuuna bilowday adeegsiga diyaaradaha droonka ee masiifooyin dheer u goosha si ay u garaacdo gudaha Ruushka una xanuujiso qalbiga Vladimir Putin. Ruushka ayaa bishii Janaayo 2026 ka tijaabiyey gantaalka cusub ee la yidhaahdo Oreshnik. Meel u jirta 70 kilomitir xadka Poland ayaana lagu dhuftay, taasoo ahayd fariin cad oo ku socota NATO iyo weliba sidoo kale qalab toos loogu geynayay. Ishorfadhigani waxa uu adduunka gelinayaa khatar muuqata, iyadoo la dareemayo in difaaci kara dagaal toosa oo u dhexeeya NATO iyo Ruushka haddii mid ka mid a xulafada NATO si toosa loo taabto. Midowga Yurub iyo dagaalka Ruushka.
Reer Yurub waxay hadda garowsadeen in dalkii Maraykanka ee ay hoos harsanayeen wax weyn ay iska bedeleen, kadib markii uu Trump ku hanjabay inuu ka baxayo NATO, lagana filayaba inuu liiska kala saaridda uu qaato. Reer Yurub iyo weliba sidoo kale Boqortooyada Midowday ee Ingiriisku waxay bilaabeen inay dhistaan cudud ciidan oo madax bannaan si ay isaga difaacaan tallaabaqaadka iyo taangiga aan amarka iyo xakamaha haysan ee Ruushka. Yurub waxay hadda xoogga saaraysaa ka hortegidda weerarada isku dhafka ah ee sida jabsashada korontada iyo jarista fiilooyinka internetka ee badda hoosteeda mara ee ka imaanaya Moscow. Wadamada sida Poland iyo Jarmalka ayaa kordhiyay kharashka difaaca heerkii ugu sarreeyey, iyadoo la dareemayo in dagaal weyn oo Yurub ka qarxaa uu yahay mid aan laga baaqsan karin haddii Ruushka aan lagu joojin duulaanka Kiyefa. Wadamo ay UK ka mid tahay waxay qarka u saaran yihiin inay soo celiyaan nidaamkii askaraynta shacabka si ay u kabaan baahida askartooda, taas oo muujinaysa heerka ay gaarsiisan tahay cabsida laga qabo taangiga Putin. Venezuela iyo Cuba, Ameerikada Koonfureed ilaa Karabiyaanka. Donald Trump waxa uu kordhiyey maquulinta awoodeed ee uu ku hayo dalalka kasoo horjeeda Ameerikada Koonfureedna degan. Venezuela ayaa wajahaysa ceejin dhaqaale oo gebi ahaanba curyaamisay dalka kadib markii uu Trump iyo Maduro loo aqoonsaday hogaamiye sharci darraa, kadibna habeenne madow ayaa lagala baxay aqalkiisii madaxtooyada. Haddana waxa uu maxbuus ku yahay New York oo waa maxkamad suge. Maraykanku waxa uu hadda maamulaa dhammaan hantidii iyo shidaalkii Venezuela, wuxuuna doonayaa in Venezuela ka dhiga cashar ay wax ka akhristaan dhammaan dowladaha kasoo horjeeda ee daanta galbeed ee caalamka. Wuxuuna rabaa inuu qaato aragtida ah xoog weynaanta Trump iyo Aqalka Cad inaan laga daba hadli karin. Cuba ayaa ku jirta mugdi buuxa kadib markii Maraykanku uu joojiyey shidaalkii uga imaanaya Venezuela. Havana waxay wajahaysaa cawaaqib iyo musiibo bini'aadantinimo. Koronto la'aanta nolosha maalinlaha ayaa la hakiyey. Trumpna waxa uu ku andacoonaya in Cuba ay tahay saldhigga Ruushka ee galbeedka, wuxuuna marmarsiyo uga dhigayaa warbixino sheegaya in kumanaan Kuubiyaana loo daabulay dagaalka Ukraine si uu duulaan toosa ugu qaado jasiiraddan muddo ka badan 80 sano ay isbaacsanayeen. Indiya iyo Pakistan, laba quwadood oo nugleer ku hubaysan. Bartamihii sanadkii aan macsalaameynay waxaa dhacay iska horimaad kooban balse saameyn weyn yeeshay una dhexeeyay Indiya iyo Pakistan, kadib markii Indiya ay qaadatay waxa ay ugu magac dartay howlgalka Sindoor oo ay ku garaacday saldhigyo gudaha Bakistan. Inkasta oo la gaaray xabad joojin ku meel gaara, haddana xadka labada dhinac waxaa laga arkaa dhaqaaq ciidan oo aan hore loo arag tan iyo iska horimaadka 1999-kii. Cabsi weyn ayaa laga qabaa isku dhaca xiga inuu xuubsiibto dagaal nugleer. Bakistan waxay ku hanjabaysaa inay isticmaali doonto nugleer haddii ciidanka Hindiya ay kasoo tallaabaan xadka. Dhinaca kalena New Delhi ayana waxa ay ku hanjabaysaa taa mid la mid ah. Isharfadhigani waxa uu khatar weyn ku yahay ku dhowaad 2 bilyan oo qof oo ku nool gobolka, taas oo macnahaan ka dhignaanaysa in xaaladdu ay faraha ka bixi karto. Koonfur Bari Asia. Dhanka Koonfur Bari Asia marka laga hadlayo, Shiinuhu waxa uu si weyn u kordhinayaa miisaaniyadiisa militariga sanadkan aynu ku jirno. Wuxuu u daabulayaa maraakiib iyo diyaarado badan hareeraha jasiiradda Taiwan oo uu hareereeyey. Halkanna waxay dhankeeda codsanaysaa Taiwan taageero military oo degdega, iyadoo cabsi ka qabto in Shiinuhu uu ka faa'iidaysto mashquulka Maraykanka ee Bariga Dhexe, ayna waado difaaca ay u baahan tahay. Kuuriyada Waqooyi waxay kusii tallaabsanaysaa tijaabinta gantaallo cusub oo xambaara bambax gacmeedyo waaweyn, yaryar, gantaalo ridada dheer. Yoolkuna waa xambaaridda madaxyo nugleera oo Maraykanka la gaarsiin karo. Kim Jong Un waxuu kormeerayaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey oo argagax gelinaya Kuuriyada Koonfureed, Jaban ilaa Maraykanka, waxaana uu qorsheynayaa qaadashada go'aano dhammaystiran. Seoul waxay hadda ku jirtaa diyaargarow buuxa. Ciidanka Maraykanka ee halkaa jooga ayaa heegan sare galay si ay uga jawaabaan daandaansiga Pyongyang, waana wax u muuqda in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Jaban waxa ay sii wadaa qaadida tallaabooyin dhammaystiran oo diyaargarowga. Warshadaheeda ayaana dib loo kiciyey oo soo saaridda hubka ayaa lagu mashquuliyey. Geeska Afrika, damaca Etoobiya iyo xiisadda webiga Niilka. Gobolka aan deganaanshaha haysan ee Soomaalidu ay degantahay ee Geeska Afrika waxaa hareeyey saansaanta iska horimaadka Masar iyo Etoobiya. Itoobiyaanku waxa ay hadda dhammaystireen biyo xidheenka ay muddada dheer ku taamayeen. Hadda waxay daaha ka qaaday qorshe kale oo lagu dhisayo biyo xidheen kale oo Niilka Buluuga ah. Taas khatar laba jibaaran ayay ku tahay Masaarida. Masar 98% nolosheedu biyaha webigan ayay ku tiirsan tahay. Waxay sheegtay in tani tahay arrin geeri iyo nololah, waxaana dhowr jeer ay ku hanjabtay qaadida tallaabo military, laakiin waa hanjabaad uun. Ethiopia waxay ku adkaysanaysaa dhinaca kale damaceeda badeed ee ay rabto inay ku hesho dekad iyadoo ay leedahay, taasoo xiisad ku abuurtay dalalka dariska, gaar ahaan Eritrea iyo Soomaaliya. Xiisadda Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea ee badda ah waa in isbahaysiga mid kastaaba uu dhinaciisa u qaato go'aan dhammaystiran.
Eletriyaankuna si cad ayay u diidan yihiin. Barimarinada caalamiga ahi, Hormuz, Baabulmandab iyo Panama, waxa ay wajahayaan hubanti la'aantii ugu sarreysay. Amniga marinada badda ee caalamka waxa uu marayaa abadiyan meeshii ugu xumayd. Marinka Hormuz waxa uu xiran yahay Tehraan, waxayna xanibtay 20% shidaalka adduunka. Baabulmandab isna waxa uu wajahayaa saansaan khatareed oo ka imaanaysa quwadaha ku loolamaya gobolka, taas oo ku khasbi karta maraakiibta shixnadaha inay ka weecdaan marinka oo ay jiho kale aadaan. Trump waxuu dhankiisa ku hanjabayaa inuu xoog ku qaadan doono marinka Panama haddii uu u arko inuu yahay qayb ka mid a amniga qaranka ee Maraykanka oo dantiisa halkan uu ka dhex arkaya. Waxa uu doonayaa Shiinaha inuu halkan uu ku ciriiriyo. Isku soo duubo, dunidu sanadkan 2026-ka waxay taagan tahay aag khatara. Is-horfadhiyada ciidan ee dhinac kasta oo ka jirana waxa uu inoo sawirayaa in nidaamkii hore ee caalamka uu dumi rabo, mid cusubna uu soo dhalanayo. Foorka ama waxa ugu ballaaran ee foosha culus hadda loo maraya adduunku waxa ay tahay waa dhalmada isbedelo waaweyn oo noocooda oo kale caalamkii ugu dambeeyey tani dhammaadka labaad ee adduunka sida uu qaabaysmi doono, taas oo si weyn laysku weydiinaya. Dadka Soomaalidu xaggee ayay kaga jiraan qaabaysiga cusub ee dunida?
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.